Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 23aad iyo duruusteenii bisha Muxaram, gaar ahaan zakada ayaynu ka hadlaynay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Laa yajuusu jamcu alamwaali azakawiya wa tafriiquha min ajli alfiraar min azakaati aw min ajli naqsi alwaajibi fiiha. Halkan waxaan ka sheegaynaa mas'alo dadka qaarna ay ku dhacaan oo ah xoolaha zakada lagu leeyahay ee gaadhay in laga zakeeyo, si looga cararo zakada darteed loo kulmin maayo, si looga cararo zakada darteedna loo kala kaxayn maayo. Maxaa jira? Rasuulku wuxuu uhi sal alla alay salam: walaa yujmacu, la kulmin maayo, xoolo kala tagsan laysu keeni maayo, lamana kala geynayo, xoola hal meel wada joogayna la kala saari maayo, khashyata sadaqa, iyadoo laga cararayo sadaqada oo ah zakada. Waa xadiis Imaamu Bukhaari uu soo saaray. Maxaa laga wadaa fahm ahaan si aan u fahmo? Xoolaha dadka isku leh, tusaale geela waxaa la yidhaahdaa 5 neef hadduu gaadho neef adhiyaa laga bixiyaa. Sidaas waa la isla ogyahay, soo ma? Shanta neef ee geela isku jira ee haddii ay laba ruux baa isku leh, mathalan ninna wuxuu leeyahay 3 halaad, ninna wuxuu leeyahay 2 halaad. Marka bisha bisheeda markii la gaadhay baa waxaa la yidhi, war si ayna zaka inoogu waajibin aynu kala madhanno xoolaha. Marka wadaadadii baa soo socdee oo zakadii bay gurayaane, aan kala madhanno. Ninkii laba lahaana wuu la tegay labadiisii, ninkii saddex lahaana wuu la tegay saddexdiisii. Haddii loo yimid ninna zake laguma leh, kan labadana zake laguma leh, kan saddexdaa haystana zake laguma leh, waayo xoolaha geelu waa inuu 5 gaadho. Markay wadaadadii tagaan baa la isku darsan. Marka xoolahaas waxaa loo kala madhay oo loo kala kaxaystay khashyata sadaqa, zakada ka cararkeed darteed baa loo kala madhay. Dayib, la isku taasi waa xoolihii la kala kaxaysanayay. Mararka qaarna waa la isku darayaayo xoolaha. Mar waxaa jira haddii la isku daro waqsi waxa la yidhahda bay xooluhu boodaan oo tiro ayay ku sakoobaan. Marka tiradaas iyada ah wixii ka sokeeyo oo dhani waa macfo. Sidaas daraaddeed baa waxaa la leeyahay aan isku darsanno si ayna midkeen walba sakadu gooni ayna u cunin, baan isu geysanaynaa hal neef si laynooga qaado. Haddii kale laba neef baa laynaga qaadayaa. Marka iyadana waa la isku soo dari. Marka wadaadadii baa la maqlayaa zakada ururin jira, markay soo socdaan baa la isku darsan, hal neef oo qaalina baa laga qaadi. Marka wadaadadu tagaana waa la kala maranayaa. Haddii ay kala joogi lahaayeenna laba qaalmood baa suuragal in laga qaadi kari lahaa. Marka sidaas xeeshaas yaan la samaynin baa laga wadaayo, xoolo kala tagsanaana yaan la isku darin, xoolo isku jirana yaan la kala marin, khashyata sadaqati, adigoo zakada ka cararaya sadaqada. Tajibu azakaatu, xooluhu si guud ahaaneed, xoolaha geelii iyo lo'dii iyo arigiiba, waxaan nidhi xoolaha zakada way ku waajibaysaa wixii loo diyaariyey tijaaro iyo business, xitaa hadday yihiin kuwa la calfiyo. Calaf marka maxaa laga wadaa? Xitaa xoolihii aan hadda ka hor soo sheegnay oo reerka joogay oo meesha ku xidhnaay oo halkaa cuntada lagu siinayey, haddii business ahaan loogu talagalo waa zakada waa laga bixinayaa. Fawaakihda oo khudaarta iyo waxyaabaha lamidka ah oo iyaga aan keylka iyo miisaankana aan la saarin, ee aan wax la keydeeyana aan ahayn, sida mathalan baalkii la odhan jiray qarihii oo kale iyo wixii lamida tusaale, waxyaabaha noocaasa zaka lagama rabo. Ayib, laakiin zakadu waxay ku waajibtaa alxubuub wathimaar, wixii raashin ah oo iyo wixii midhihii sida timirtii iyo zabiibkii oo kale. Raashinkuna waa sida qabadigii iyo bariiskii iyo dee baastadii iyo waxyaabihii xabadda saas noocaas ahaa, kuwa iyaga zaka laga rabaa. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, zakadoodana waxaa la bixinayaa maalinta la gooyo ayaa la bixinayaa. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay salam: laysa fima duuna 5 awsuqin min sadaqa.
Yacni wax 5 ritirar ka yar laguma rabo, oo timirtii iyo wixii raashinkii toona zake lagama rabo 5 ritirar. Marka ritigu wuxuu qaadaa 2 mandadood buu qaadaa ama 2 jawaan. Marka waxay yidhaahdaan dadka xisaabiya 600, 5 ritirar waxay u dhigmaan 652 kiilo. 652 kiilo. Markaas waxaa ka baxayaa waxay noqonayaan lixdan iyo marka waxay noqonayaan 656 kiilo ayaa laga sakaynayaa. Marka zakaduna waa cushur, oo haddii ay roobku caadi u waraabiyo iyo webigii iyo kanaaladii lagu soo daayey, 10 meelood kan tobnaad unbaa la bixinayaa. 10kii meeloodba kan tobnaad mathalan ayaa laga dhiibayaa. Haddii ay waraabiyaan waxyaabaha la yidhaahdo riti lagu waraabiyana, 10kii haafkii baa la dhiibaya, kan tobnaad haafkiisaa la dhiibayaa, ee kan tobnaad la wada dhiibi maayo. Marka sidaas ayaa iyagana raashinkii looga sakeynayaa. Wallahu.